Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, duleedka magaalada Buulo Xaaji oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo caawa ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xaqirtay doorka ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Buulo Xaaji. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddii aynu ku bilowno dagaal culus oo u dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka lagu magacaabo Maqooqaha oo ku yaala duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaana halkaasi waxa uu dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana sidoo kale khasaare xooggan waxaa lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwa markaasi maamul goboleedka Jubbaland ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkani ay fuliyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu dilay ku dhowaad 40 xubnood oo Shabaab ah. Howlgalkaas ayaana waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Maqooqaha oo qiyaasii 13 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay doorka ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ka qayb qaatay howlgalka lagu weeraray Al-Shabaab ee ka dhacay aagga magaalada Buulo Xaaji khilaafka ka jira dartiis. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo qorsheeyay ayaana sidoo kale lagu qaarijiyay in ka badan 37 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogyaal muhiim ah. Xogtooda iyo sidoo kale magacyadooda ayaana si rasmi ah markaasi loo shaacin doonaa, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxay bogaadisay geesinimada iyo kartida ciidamada Danab, iyadoona sheegtay in dagaalka lagu ciribtiray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi ku dhuumaaleysanayay deegaankani. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay sii wadi doonaan gulufka ballaaran ee lagu dabargoynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale howlgalladan oo kale ay marag cad ay u yihiin siday markaasi ciidamada qaranka uga go'an tahay difaaca dalka, badbaadinta shacabka iyo xasilinta guud ahaanba Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraalka dowladda. Muuqaal iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinayay ciidamada oo meydadka Al-Shabaab ka soo saaray godadka ay markaasi qoteen si ay gabaad ay ugu dhigtaan, balse ay markaasi ku badbaadi waayeen. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada Jubbaland, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoos waxay u dhigtay doorka maadaama uu jiro khilaaf adag oo sababay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxba kama jiraan ay ka soo qaado dhammaan hay'adaha dowliga ah ee maamulkaasi. Dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaana khilaafkooda in muddo uu soo jeetamayay, kaasi oo markaasi ka dhashay dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee bishii Noofembar ee sanadkii 2024-ka ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana howlgalkan fuliyey, iyadoona saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka dhacayeen duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay markaasi ay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen duleedka magaaladaasi, iyagoona sidoo kale khasaare lixaad la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay ka go'an tahay in ay markaasi ay sii laba jibbaaraan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waa ciidamada Jubbaland oo iyaga had iyo jeer markaasi u diyaarsan sidii usii xoojin lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa xoogeystay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ay markaasi wadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa markaasi sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray.
Dagaalka maalmihii ugu dambeeyey soconayay. Ciidamada ayaana sidoo kale khasaare lixaad leh waxay markaasi ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale markaasi dhowr jeer oo kala duwan sawirro ka soo qaaday burburka xooggan ee markaasi la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan markaasi kooxda Al-Shabaab. Gaadiidyo kala duwan oo ay kooxdu ay wadeen iyo sidoo kale godad ay markaasi halkaasi ay ka qoteen ayaana gebi ahaanba dhulka lala simay, iyadoona sidoo kale maalin ka hor magaalada markaasi Maqooqaha duqeymo culus markaasi oo laga geystay halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil. Markana haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, saacadihii ugu dambeeyey ayaa mar kale waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa waxay bilaabeen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Qooxle oo dhowr iyo toban kiiloomitir u jira magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana waxaa ku wada dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinacayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana dhowr jiho oo kala duwan waxay ka weerareen kooxda Al-Shabaab, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey uu dagaallo culus uu ka dhacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga gaarayo ayaana sidoo wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaarayo ayaana sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada markaasi deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ay ugu soo gurteen deegaankaasi, iyagoona sidoo kale caawa ku sugan duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidoo kale dib u gurashadoodan waxay ku saleeyeen xeelad dagaal, iyagoona sidoo kale sheegay inay dib isku abaabuli doonaan ayna bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay culeyska ay soo saartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale deegaanada xuduudda ku yaala ee kooxdu ay markaasi culeyska ugu badan ay soo saartay. Kooxda ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay dooneyso in ay sii ballaariso deegaanada ay markaasi ay ka maamulaan gobolka Hiiraan. Baqdin ayaana sidoo kale soo food saartay dadka reer miyiga ah ee markaasi ku nool duleedka magaalada Moqokori, waxaana sidoo kale cabsidana markaasi ay la xiriirtaa dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo dagaalada ay markaasi ay kula jiraan ciidamada deegaanka. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in maanta aanan la soo warinin markaasi in ay jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay dagaaladii cuslaa ee markaasi ka dhacay, xaaladuna markaasi aana dib laga soo sheegi doono siday markaasi ay sheegeen ciidamada deegaanka. Dagaalo ayaana sidoo kale muddo saacado ka badan waxa uu markaasi maalmihii ugu dambeeyey uu ku dhex marayay inta u dhexeysa magaalooyinka Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ay xoogay saareen sidii ay markaasi deegaanada Aadan Yabaal iyo Moqokori ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, laakiin waxay iska caabin xoog leh ay kala kulmeen maleeshiyaadka qabaa'ilka oo ay taageerayaan ciidamada dowladda, sidoo kalena dhinaca cirka ay markaasi ay ka taageerayaan saaxiibada caalamka, kuwaasoo markaasi dhowr jeer oo kala duwan duqeymo ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalintii shalay ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi ay doonayeen in ay markaasi la wareegaan deegaanka Ceel Qooxle, hase yeeshee waxaa halkaas ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada markaasi deegaanka. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in dagaal iska caabin ay markaasi ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana waxay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaankaasi, hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana ka hortagay. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in deegaankaasi uu xaalad dagaal uu ku jiro, sidoo kalena ay markaasi ciidamada deegaanka ay sii xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaankaasi, sida uu markaasi uu sheegay. Guddoomiye ayaana waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ciidamadu inay markaasi sii xoojiyaan, isagoona sheegay in xilligan markaasi ay garab ay ka helayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gaarayeen furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb noqdaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale waxaa ka go'an dardargelinta dagaalkan, iyadoona sidoo kale markaasi ay is uruursanayeen, waxaana deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey ka baxayay ciidamo fara badan, kuwaas oo gaaray furimaha hore ee dagaalka.